Kulankan oo ay soo agaasitay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahaa mid lagaga tashanayay sidii ay wada shaqayn buuxda u yeelan lahaayeen Wasaaradda Shaqogelinta, gaar ahaana qaybta arrimaha bulshada iyo waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, iyagoona ka wada shaqayn doona arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo sidii loo caawin lahaa dadka danyarta. Waxaana kulankan ugu horreyn hadal laga jeediyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Filsan Xuseen Khaliif, iyo sidoo kale madaxa waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, kuwaasoo ka warbixiyey kulankan iyo ujeeddadiisa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cawaaxmed Maxamed, anigoo ka socda dowladda hoose, madaxa social protectionka. Waxaan salaamayaa dhammaan martida sharafta leh ee Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Shaqaaleysiinta iyo shaqaalaha dowladda kasoo qayb galay ee degmooyinka iyo ka socda ee ka kala socda degmooyinka iyo xaruntiiba. Anagoo maanta ka hadlayna social protection, child protectionka, sidii aan ugu wada shaqayn lahayn, xogna u kala qaadan lahayn.
Madashan aynu maanta kaga hadlayno sidii aynu wada shaqaynteenu u xoojin lahayn. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada, oo aadna ogala shaqaysay shirkani inuu qabsoomo. Dowladda hoose iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxa weeyaan institutionada iskugu dhow marka la eego xagga shaqada. Dowladda hoose waa adeeg bixiye, Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyskuna waxay samaysaa shuruucda ama shuruucihii lagu hagi lahaa dadka kala duwan ama bulshada kala duwan. Markaa sidii aan uga wada shaqayn lahayn, hadday noqoto arrimaha caafimaadka, hadday noqoto arrimaha waxbarashada, hadday noqoto arrimaha danyarta ee kala duwan, hadday noqoto marka waddo la samaynayo, waddadaasi cid bay saamaysaa ama cid haddii meel laga rarayo, sidii aanu tacaddi usoo gaari lahayn dadka madasha ama meesha ama goobtaa degan, sidii aan uga wada shaqayn lahayn arrimahaasi. Arrimo badan oo waxaa jira aynu shaqo wadaag aynu ka nahay. Marka sidii aynu u xoojin lahayn wada shaqaynteenna unbay tahay ujeeddada aynu maanta iskugu nimidnay. Waxaana rajaynayaa kulankani maaha kulankii ugu horreeyey ee aynu iskugu nimaadno, noqonna maayo kulankii ugu dambeeyey. Waynu sii wadi doonaa kulamada noocan oo kale ah si ay wada shaqaynteennu ay u xoogaysato, aanaynu bulshada aynu u adeegayno ee kala duwan ee ay ugu horeeyaan dadka nugul ee danyarta ah aynu uga wada shaqayno. Wasaaraddu waxaa jira shuruuco iyo siyaasado ay samaysay oo ku tacalluqa bulshada kala duwan, gaar ahaan bulshada nugul, hadday noqoto siyaasadda daryeelka bulshada iyo hadday noqoto siyaasadda daryeelka caruurta aan helin daryeel waalidnimo, iyo hadday noqoto siyaasadda shaqada oo maxaa la yidhahdaa dadka had iyo jeer ale loo shaqeeyaha ama dadka shaqooyinka yaryar ka shaqeeya. Wasaaraddu siyaasado badan oo lagu hagayo bulshada kala duwan bay samaysay. Marka sidii aynu u wada shaqayn lahayn unbuu kolley shirkeennani daaran yahay. Fadhiyo badanna waynu iskugu iman doonaa, aynu lafagurno sidii aynu u wada shaqayn lahayn iyo sidii aynu saddexdii biloodba mar u kulmi lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shirkan qiimaha badan eed nagala soo qayb gasheen dowlad hoose ahaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Awaadan, oo isagu kulankaasi daafuray, ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey inay ka wada shaqeeyaan sidii loo dardargelin lahaa howlaha ku saabsan arrimaha bulshada, isagoona sidoo kale si faahfaahsan uga warramay doorka ay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ku leedahay sidii looga wada shaqayn lahaa wax kastoo ku saabsan arrimaha daryeelka bulshada.
Wasaaraddu muddooyinkii u dambeysay waxay ku jirtay dardargelinta iyo nidaaminta arrimaha daryeelka bulshada, ilaalinta carruurta iyo gaadhsiinta wixii loo hayo danyarteena ku dhex nool, inagu dhex nool. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan noqotay in la bilaabo kulamo wada tashi oo sidii laysku kaashan lahaa dowladaha hoose ee dalka. Dowladaha hoose ee dalku waxay qayb libaaxle ka qaataan ilaalinta arrimaha daryeelka bulshada. Kiis kasta oo wasaaradda dhexe soo gaadhaana wax badan bay iyaguna nagala qabtaan.
Hadday noqoto caruurteena tabaalaysan, hadday noqoto kuwa derbijiifta, hadday noqoto bulshada inteena jilicsan, kuwa baahiyaha caafimaad kale, intaasi oo dhan ay wasaaradda shaqadeeduna tahay inay isku xidho. Kulankan wada tashi oo xubno ka socda degmooyinka Hargeysa ay ka kooban tahay dowladaha hoose, sidoo kale ay qayb ka yihiin wasaaradduna, wuxuu hordhac u yahay kulamo ballaadhan oo kulmin doona mas-uuliyiinta waaweyn ee dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta wasaaradda shaqagelinta, halkaasoo ka soo bixi doono gunaanad fiican oo koobsanaya sidii loo wada shaqayn lahaa ka wasaarad ahaan iyo ka dowladda hoose ahaan. Kabacdi waxaa loo dhaadhici doonaa degmooyinka, hadday noqoto kuwa gobollada, kuwa eeda, kuwa bida, kuwa sida, kuwaasoon iyagana nidaamku qayb ka dhigi doona sidii ay u hirgelin lahaayeen. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaya waqtigaad halkan ku qaadateen kulankiina wada tashina. Waxaan rajaynayaa inuu wax midho dhali ka soo baxay.